Shaxna iyo cadaawad bay beertaa. Khamrada iyo maysirka Ilahay wuxuu ku cileeyey: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa. Waa la colloobaa, dowladaha ku dagaalama, iska daa dafti dagaalamaysay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa isku dilay Islii. Hebel kooxeblaa berri raynaya ma raynayso, toorri ba isku geliya, waan xabaallay, Kariokor baan ku xabaallay, aad garanaysaanba mooyee. Mafaasideedu iyadu wax la tirin karaa ma aha. Haween iyo rag baa isku furay. Inta Ilaahay khamre iyo maysir ku cileeyey kubadda cagta waa laga helaa. Qolyo wadaadoo raba xoogow inay ku dhididka iskaga keenaan oy ku jimicsadaan oo murqaha ku dhistaan oon xoolo ku kala qaadanaynin, wakhti aan ku dhuminaynin, salaad aan kaga tegaynin, hadday meel soo yar bardoodamaan ma diidanin. Asalkeedu wuu bannaanay, laakiin waa muxarama ligayriha. Ila shayga xaaraamta muxaram lidaatihi wa ligayrihi noqda. Mafaasideeda fara badan bay culummadu arkeen, kadibna way xarimeen. Laftaa la iska jibin, laf iyo lud wax la baabi'in ma jiro, kas baa la isu laynaya, garabka lagu kala fiiqaaya. Saa darteed ciyaaraha waaweyn markay dhacahayaan ambalaasyaa taagan, dhakhaatiir baa joogta, waa la ogyahay meeshan laisku budaagahayo. Fiirsigeeda ayadna waa la mid. Hadday wakhtiga salaadda ku dhaafin oy diinka Ilaahay kaa mashquulin oy edabdarro kugu keeni, waa la mid. Ragga ciyaarahaya hadday murqahoodii iyo boodyadoodii iyo xiniyoodii muuqdaan iyo futadoodii, bal ka war aduguna aad fiirsanayso. Garoomaha hadda Muqdisho laga furay baa la yidhi. Marka garoonkaad furatad ku shaqaysanaysa shanta waqtiya marka la gaadha, haddaad dadkoo dhan kaxayn wey, masaajidka geyn weydo, adiga garoonka waa maqantihiin baa la. Wiilashu markay dhididkiisa ka keenaan salaadda casrka soo tukadeen kadib u fur, maqribkaa soo tukadeen u fur. Idabdarro ma maqli karo, cawra muuqata ma maqli karo. Waaya ninkii yeela garoonka u furan yahay, ninkii diidana yaa waa lala ciyaari ninka asaga ah. Kubadda cagta xalay baa nin weydiiyey hawsha taa, waqti ooma hayo. Kutub waaweyn baa laga qoray baasha iyadoo baal qaangaadha oo ree dadka rogtay oo aafaysan. Marka Xaqiiqatu Kurati Alqadam kitaabka la yidhaahday oo uu qoray wadaadka Adiyaab Ibnu Sacd Alghaamidi, wadaadkaa kitaabkiisa akhriya, kitaab mujalladoo intanba la eg weeye, cilmi iyo abxaaf iyo fiqi baa ku jira. Baashaasna waagi dambe in daaquudii ilaah yaroo la cabdo ay noqon doontuu ka hadlay. Mafaasideeduna hadda idinkama qarsoono. Shaxna iyo cadaawad bay beertaa. Khamrada iyo maysirka Ilahay wuxuu ku cileeyey: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa. Waa la colloobaa, dowladaha ku dagaalama, iska daa dafti dagaalamaysay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa isku dilay Islii. Hebel kooxeblaa berri raynaya ma raynayso, toorri ba isku geliya, waan xabaallay, Kariokor baan ku xabaallay, aad garanaysaanba mooyee. Mafaasideedu iyadu wax la tirin karaa ma aha. Haween iyo rag baa isku furay. Islaan iyo ninkeedii baa laba kooxood la kala saftay. Nairobi bay ka dhacday, lagu kala teg. Cadaawadda ay dhex dhigayso ummadda iyo bulshada wax la tirin kara maaha. An yuuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudukum can dikri illah. Can dikri warkeedba joojiba, qaylo iyo buuq iyo xoolobatulid iyo baabi'in iyo balay xoolo shaydaan weeye. Wa cani salaa, salaad iskaba jooji warkeeda. Inta Ilaahay khamre iyo maysir ku cileeyey kubadda cagta waa laga helaa. Qolyo wadaadoo raba xoogow inay ku dhididka iskaga keenaan oy ku jimicsadaan oo murqaha ku dhistaan oon xoolo ku kala qaadanaynin, wakhti aan ku dhuminaynin, salaad aan kaga tegaynin, hadday meel soo yar bardoodamaan ma diidanin. Baasha laga hadlahayo waad fahansantihiin. Baashan laysku baabi'iye ee sharadku ka yaalla ee gurubyaha loo kala baxay ee Soomaaliya isku toorreyso, middaa mid aafaa waa iyadu. Nin caalim oo yaqaana mafaasideeda ka shikin maa inay xaaraam tahay. Asalkeedu wuu bannaanay, laakiin waa muxarama ligayriha. Ila shayga xaaraamta muxaram lidaatihi wa ligayrihi noqda. Mafaasideeda fara badan bay culummadu arkeen, kadibna way xarimeen. Waxaaba ka daran ayaga ciyaaraya islaynaya, laftaa la iska jibin, laf iyo lud wax la baabi'in ma jiro, kas baa la isu laynaya, garabka lagu kala fiiqaaya. Saa darteed ciyaaraha waaweyn markay dhacahayaan ambalaasyaa taagan, dhakhaatiir baa joogta, waa la ogyahay meeshan laisku budaagahayo. Soo ma taqaanaan? Meeshu meel aafaysan wey, ma aha wax la banneeyo, wax la banneeyo ma. Haddii dowlad islaama fiican helo, baasha agaasinto oo garoonaha furto oo dhalinyaro markay ciyaaraan salaadda u kaxaysa.
Idabdarrada iyo cayda ka joojisa, waa fasaxaynaa. Laakiin hadda siday hadda tahay hadday lagu sii wado, waa aafo keliya meel fadhida wey. Marxaba. Fiirsigeeda ayadna waa la mid. Hadday wakhtiga salaadda ku dhaafin oy diinka Ilaahay kaa mashquulin oy edabdarro kugu keeni, waa la mid. Ragga ciyaaraya hadday murqahoodii iyo boodyadoodii iyo xiniyoodii muuqdaan iyo futadoodii, balka war aduguna aad fiirsanayso, waa cawro, aafo fadhibada. Baashan faraha laga qaado. Ayib, maxaa tidhi?
Garoomada lagu ciyaarayo lacagay ka bixiyaan.
Waktiga salaadda marka la gaaro ma dareerinaysa ragga? Edabdarrada iyo aflagaadada makala ma joojinaysaa? Inay iyagu isdilaan oo isbaabiyaan ma hor istaagaysa? Inta haddaan hor istaagaynin xaaraan wey.
Mar hadda aan dheerayn oo adigu Xasan laga joogo.
Garoommaha hadda Muqdisho laga furay baa fiican, la ii sheeg.
Meeshaasay tageen, waa lagu dhaawacay, waana ka sii.
Garoommaha hadda Muqdisho laga furay baa la yidhi. Marka garoonkaad furatad ku shaqaysanaysa shanta waqti marka la gaadho, haddaad dadkoo dhan kaxayn wey, masaajidka geyn weydo, adiga garoonka waa maqantihiin baa la. Saddex goor baa lagu dighayaa baa la, saddex goor. Maalin lawd meeshaa dhib baa ka dhacay, salaaddaa la aado. Wiilashu markay dhiidkiisa ka keenaan salaadda casrka soo tukadeen kadib u fur, maqribkaa soo tukadeen u fur. Idabdarro ma maqli karo, cawra muuqata ma maqli karo. Waaya ninkii yeela garoonka u furan yahay, ninkii diidana yaa waa lala ciyaari ninka asaga ah. Hawshaas way fiican tahay. Hadda badda ay gelina waad fahanteen baan u malayn. Kitaabka ha la akhriyo. Waman axaalaka faqad asnada. Kitaabka akhriya, fiihi alkifaaya wagunya in sha Allah. Maxaa tidhi? Maya, lama ciyaari karo. Karaaha wey, karaaha wey, lama ciyaari karo. Bimacnaa ma fiicno. Cishaha hawl adduunya oo kale in lasii gala lama ogola. In la seexdaa rabaa sida fajarka usoo kacdo, salaatuleyl, hawlo kalaa kuu dhiman. Nin bacda cisho ciyaarayna daalku la dhaco, fajarka dhaafahay. Marka niska hore maalinkii, habeenkii inta horaa la ciyaaro. Haddiiba la ilaalinhayo weeyo, shuruuddii la ilaalinayo, xumaantii culummadu sheegaan laga badbaadiyo, Ilahina sheegay. Kitaab alaymaan. Marxaba, ma ay daysaan haddee?
Intaan la soo gudbin aniga cayaarta ima qusayso, waxaa quseeyaa toogashada.
Adugu waxaad aaday Ceel Waaq baad aadamiya.
Haa, xeel waa qasayaa.
Marxaba.
Waxaan rabaa raggu meeshaan ku tababaranayna yaa wadaad iska socda soo mara, wax shardi oo yaallana ma jirin.
Ay.
Wadaadkii dee maanaan arkayna madaxaan qaad.
Waad
Maxaa xala?
Diyat alkhata baad ku soo martay kitaab uljinaayaat, kitaab uljinaayaat baad ku soo martay. Marka waynu soo marray u darantaan nidhi ardayga way iman doontaana wadaadka. Kitaabu alaymaani jamcu yamiin weeye.
Sheekhana, qofka adduunkada u dambeeyey wadaaddo qayb ka mid waxay fatwoodeen kooxda reer Sacuudi inay maalin soon ay baajin karaan xijka si ay tarbiye iyo waxoogaa nashaad u helaan. Walaal tilka fatwa.
Maxaynu dhahnaa? Maxaa idinla quman? Hawshaasi goonaa iskaga aragno, gaaska ayagu kacina. Waxaad yeelaysaan baasha halkaa ku daayey. Kitaabu alaymaan.